Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Codkayga haddaa wax ka dareentaan igu qaata. Ayaantan waxa waaye samboor samboor ya samar samaraa lagu jiraayo, ubaxa iyo caleemaha iyo dastiga iyo waxa haadayo ma malayn kartiin. Marka reer samboor Allah noo saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, gabadheen yaa soo noqotay? Yaa gabadhii dhoodhoojinta aa soo noqotay? Yaa soo dhawaada. Dad badan waxaa dhahdiin sida lay haayo maamooy xoogaa faallaa physical ka bixi. Horta kow hala duceysto mar walbe. Yaa adduunyada waxaa ugu fiican qofka inuu duceysto si Ilaahay caafimaad u siiyo, aamiin. Arrinka kale, way fiicnaan lahayd, Allah noo kase, inay gabar walba noqoto isku roon. Aniga madhiin, Soomaaliya dhahday, isku roon ma ruqato. Midda xigto, inaa isku dhimrisid waa fiican tahay. So labadan arrinoo hortiina ka aragtiinba waa muhiim, waa gabar iyo howlaha u khaaska ah. So mararka qaarkood oo laga xanuunsanaya riximka, jirkaana waa xanuunsadaa. Okay, riximka markii lagu sheego cillad caafimaad darro fo dadka isbaaray, jirka symptomkiisa haddaa u fiirsato ila gara waa diyaar, sababta oo ah halkaa wixii lagu sheegay halkaana laga gartaa. Taaseed riximka horta halkuu ku jiraa waa laga yaabaa dhammaantiin inaa ogtihiin, waa laga yaabaa dadaan ogeyn inay weli jirto. So dabcan xibintan waa xibinta taranka, halkaasayna ku jirtaa labadaada sinood ama miskahaaga korkooda iyo caloosha caadiga ka hoose. So waxaa la yidhaha markay gabadha isku qabata gacmaheeda, okay, ee xundhurta saarto, agagaarka ugu hooseeya gumaarka uu ku jiraa, ilaa iyo dhabarkana waa laga dareemaa. So hadday gabadhu xanuun dareento, halkaasay ka dareemaya areadan, hadday buro jirto, hadduu infection jiro, hadduu xanuun jiro, hadduu soo dhawaaday, hadduu dhinac u liicay, wixii jiraba, xataa haddii dhiigga caadada joogsado. So arrinkaasaa ka hadlaynaa. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, qasab ma jiro. Soo dhawaada, welcome. Marka qof adiga kaa baxsan oo wixii roonba kuu diro, sida anigoo kale hadda markaa idinla shaqeynaa, kan doon kan doon kan doon ku dhaho, qaarkiin waxay u aragtiin too much, sababta oo ah wixii waa wax noloshaada caadiga ka baxsan. Laakiin mar walba haddaa maslaxadaada ka dhex aragto, caafimaadkaa ka dhex aragtid, waa ay fahmi kartaa. So wax walba ma aha free. Ilaahay markuu kaaga dhigay free yihiin, waxyaabaha qaar qarashaa kaa galaa, waqtigaa kaa galaa, barashaa kaa galay, salaa loo baahan yahay. Marka okay, howlqabadna waa loo baahan yahay. Marka gabdhaha qaar ee riximka ka jiran, anigu ma ilihi kulligiinaa ka jirantihiin, Ilaahay nagama jirasiiyo, inta ka jirana Allaha caafiyo. Laakiin gabdhaha makaanka ka jiran ama hormone problem ka cabanayo ama ciladaha hormoonka, maxaa jirka laga dareemaa? Intaanba xataa laisdaweynin, dabcan waa inaad ducaysataa, kabacdina maxaa la dareemaa waa muhiim. So waxaa jirta gabdho ayaga dhan wada fuuro ama wada bararo. So mararka qaar waxay dhahaan gabdhaha, cayilka isaaran ma iga degaayo, waayo waa wax hormoonka la xiriiro. Hormoonaadka qaar haddayna degin, aynan balanceiga sixin, fuurka ama bararka ma degaayo. Waa la yiraahdaa calooshoo duqeeyaa, keliyahoo duqeeyaa, adiga dhan systemkaaga dhan oo duqeeyaa waa la dhahaa. Laakiin dad badanoo waxaa jira bararo oo because of hormone imbalance jirka ku jiro, caafimaadka kalena uu duqeeyey. So gabdhaha qaar haddii la baaray, dhiig macaanaaba laga helay, ama dhiig karaa laga helay, ama dhiig subagaa laga helay, ama lafa xanuunaa laga helay. U fiirsadana, markuu hormoonku rabo inuu baaba'o, gabdhaha inta badan dhaqaatiirta xagga lafahooda u cararaan. Laakiin lafaha keligood maaha waxa dhib laga tabanaa, tin ilaa iyo ciribaa laga tabtaa. Okay, so dadka qaaraa dhihi kara, soo hormoonka iga qasmay, tintiiba waa iga daadatay, tinba malihi. Qaaraa dhihi karo, maqaarkii wejigayga wuu xumaaday, saan u helay polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Gabdhaha qaaraa dhihi karo, Jilbahaygii waa loo yaabaa, way isxuqooyaan, waa hintiyaa, cagaha waa i balbalaan ama waa i xanuunaan, waxbaa iga qaldan. Dadka qaaraa dhaho xanuuna inta ka tabanaa ama xaasa ama yay ahaaneen. Dhibaatooyin badanaan tabtaa, wadna garaacaan tabtaa, hormoonka miya? Dabcan haa, wuu leeyahay. Hurda la'aanaan tabtaa, hormoonka miya? Maqaarkayga wuu gaboobay ama waan candharay, hormoonka miya? Dabcan haa. Calooshayda inaa xaamil ahaa loo maleeya, wuu isoo fuurtay, hormoonka miya? Yes, dabcan haa. Bloated badan oo leeyahay. Dabeecadeyda waa xumaatay, hormoonka miya? Dabcan haa. Marka hormoonku hadduu saxan yahay, adiga dhanaa wax kuu saxan yahay amarka Ilaahay. Hadduu qaldan yahay ama qayb ka mida qaldan tahayna, waxbaa kaa qaldan. Mararka qaar wixii hormoonka ka qaldan baa riximkana caadada ka joojiyo. Ama diid ama yaal ama soo baar ama raadso fikrado kale, way isleeyihiin. Haddii hormoonka kaa qasan yahay, caadada waa kaa qasnaan kartaa. Hadduu hormoonka kaa qasan yahay, ugxaanta waa joogsan kartaa. Haddii la baaro gabadha, waxaa laga yaaba in la dhaho riximku waa nadiif, tubooyinka waa furan yihiin, caadadii aawahe? Ma ogin, waayo waa wax inta ka qaldan. Haddii inta laga saxo, inta waa isa saxee, waayo kulli hormoonka oo dhan madaxaadoo ka shidaal qaataa ama pituitary glandkaaga ama glandka sii daayo hormoonaadka signalkooda oo dhan. Ovaryahaas ma helayo signal oo ugxaan cusub ku koriyo kuna sii daayo haddii pituitary glandka uu diido. Marka faraxey, seexooy, qosoley, wax cuney, nafaqa raadsooy, wax walba kuu roon raadso marka lagu leeyahay, waxaa la rabaa in adiga dhan lagula shaqeeyo si systemkaagana uu u shaqeeyo. Soo riximkii ma caadoon karo haddii la doono, tabaroo ku caadooda male. U fiirso guriga, haddii tubooyinka naga xiran yihiin oo wasaqu xiran yihiin, biyuhu bixi maayaan. Haddaad kusii wado guriga, biyo wasaqa kaa qaadan doono, kaa daadi doono, because waa block. Hormoonkaaga markuu qasan yahay, raximkan waa maskiin. Hadduu hormoonku u wacan yahay, da-daa rabtidba jir, asiga waa shaqaynaa. Haddii Ilaahayna uu qadaro, waaba ku dhaleeba. Adigoo 50kii laaclaacaya ilmo dhali kartaa hadduu hormoonka kuu saxan yahay, Ilaahayna kuu qadaro. Saasu fahma. Marka isku roon noqoy, isku roon noqoy marka lagu leeyahay, wax kale lagalama jeedo. Waxaa lagala jeedaa inaa adi micnahaaga fahantid. Soo marka soo dhawaada, meeshan waa lagu nastaa, waa la dhegeystaa, waa meel saaxiib. Okay, waa meel saaxiib. Talada markaa idin siinayane, waxa aan ka hadlaa tala waatii Ilaahay. Qaarkiin ma tihiin, waa iska dhegaysanaysuun, waa iska aqoon baranaysiin wixii dumarka ka qaldanaado, wixii nagu soo kordho, waxyaabaha dumarka ay ka fooljignaadaan ama dhaktar ula tagaan ama baari sameeyaan. Xataa aniga ma diido, dhakhtar labaad u tag, dhakhtar saddexaad u tag, weligaaba dhakhtar daba soco, sababta oo ah war cad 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 waa inaad ku salnagaada hadhowna u baahan Ilaahay idinkiisa waqti dheer iska nafaqe. Okay, nafaqo walboo la qaataa waxay qayb ka tahay xalinta hormoonkaaga, quruxdaada, handhaankaaga, caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh, laakiin la tacaalka jirkaaga waxaa naftaada u qabanayso dabcan maaha inaad shallaayto ka qabto. Soo riximkan intuu yaryahay qaarkeen ma fahano ama ma kala saari karno, inta badan iskiisa u shaqeeya. Soo gabdhihii uu intuu u shaqeeyay, ku dhaldhalay, ku dhaqmay, caafimaad ku haystay, markuu iswaalo hormoonka, riximkiina uu howlgabo, gabdhihii qaraacan, weligii caadayga ma joogsanay, weligii caado kuma xanuunsanay. Da wixii hore waa baxeen, yaraantaadii raaceen, sooma ilmanimo hal maray kusoo martaa. Soo haddaa 30 iyo ka weyn aad tahay, Ilaaha weyn oo waaxide, fadlan saas ogow. Okay, hormoonka markuu keeno kor hor ama hot flashes waxa loo yaqaano, then maxaa talaa? Inaa isdejisid waaye, inaa isku dhimrisid waaye, inaa xeerkan dadka u yaalo hayaacdaa kasoo noqotid waaye. Dameeraaley dadku xeer maaha. Adigii halkan huraayo oo ila gala sheekada, dee aada u huraayo, aada u daalan oo aada u xanuunsan oo aada u dabaqsan, dadku maku fahmi karaan? Ka war adigoo cagihii dhan ku bararsan yihiin ama cuncun maantoo dhan ilaa maqaarka ay iska fiiqdid, especially meelahan hormoonaadka qaar markuu xoogaa abnormal noqdo, sida estrogenkada oo kale, then qofaan weligiiba socon camal meelahan weliba cagahaya aad kuu xanuuno ama kuu cuncuno. Fadlan ogsoono, waa wax hormoonka la xiriira badi, ama waa la dhihi karaa Waa lack of blood circulation, dhiig dhaqaaq la-aan. So gabdho badan oo shaqaalaha maanta oo dhan socdaa jiro, laakiin cuncun hormoonkoo la xiriira ama garab xanuun, shoulder pain. Mararka qaar xanuunka intuu imaadaa, maxaa la xusulkuu imaadaa, mararka qaarna kor waa, laakiin inta badan magaca intuu ku leeyahay, shoulderkuu ku leeyahay. Waa marka la ogaado inaad 40+ tahay, hormoonka ciyow raba inuu kaa galbado, adigana wax talaa aadan u hayn oo just xanuun ka cabanaydo. Xanuunkaa ka cabanaysa basay dhaqaatiirta la daalaan dhacaan. Ma oga hamigaaga, ilmo raadintaada, hormoonka inuu kuu raago oo dhowr iyo tobanka sano soo socota oo si fiican Ilaahay idankiisa kuugu shaqeeya inaad rabtid, inaa isbedesho, inaa ka xun tahay, inaadan rabin. Celcelintaada juhdiga galaaya ay kuleeyihiin ma kari karta gabadha. So see lagu dhaafiyaa hormoonka taranka ee ku bilaaba gabadha isbedel ama jir xanuun ama jir barar ama qandho ama cuncun ama garaac ama barar? See lagu ilowsiiyaa madaxeeda inay ku fikirto caadeyn toosa? See lagu ilowsiiyaa gabadha tan inaynan caadoon karin hadda kadib? See wax lagu fahansiiyaa? Marka ayaga waxay meel la fadhiyaan dhaqaatiirta inta badan wax barad ama aqoon ama education si adiga laguu fahansiiyo. Waa taran dhigaysaa waxa kugu wacan hurka, kugu wacan xanaaqa, kugu wacan xanuunka, kugu wacan garba xanuunka, waxa ciladahaba kugu wacan waa hormoonkaagaan enough ahayn. So proper caado ma heli kartid ama caado toosa ma heli kartid ama ugxaameyn caadiya ma heli kartid. So isbedelkan ama wuu soo hormaraa ama waqtigiisuu ku taagan yahay. Gabdhaha qaar way ogyihiin, godii nin loo wado lama kala qari karaa la dhahay. Arrinka haysta waa ogyihiin, Ilaahay baa wax oge, xaquu ku taagan yahay 50kii iyo waa. Ma celceli kartaa marka adoo 50kii iyo ah? Mararka qaar waxaa la celcelinaya waa caafimaadkaada guud, inuu madaxu kuu dego, inuu hamiga iyo niyadda kuu dhisan tahay, inuu jirkaaga nafaqo badan haysto. Ilaahaa loo qabaa caadeyn iyo ubad qaadis iyo ubad dhalis iyo wax lamide, laakiin bal horta adi caafimaad hel. Adiga markaa caafimaad hesho wax walba shaqeeyaan, ama xataa rajadaada caafimaad Ilaahay baa wax lehe ay fiican tahay. Marka haddaa isku aragta dhibaatooyin fara badan, gabdhaha qaar oo isku arkeen, waa wax hormoonkaaga la xiriira iyo caafimaadkaaga, nafaqada jirkaaga, dejinaanta madaxaaga ama maskaxdaada, moralkaaga iyo da'daada iyo intaa wax fahansan tahay. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. So adiga waxaa cuntana waa ku xiran tahay saa wax u fahansan tahay, saa u ducaysatid, saa u jimicsatid, saa gacanta iskugu haysid. Waxyaabo badan waxaa jira aanan howl ku lahayn oon kasoo dhejino un waa dhibanaha, waa xanuunsanahay. Marka meeshaa meel lagu nasto waay. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, isku roon ma ruqato. Haddaa isku roon tahay inta badan wax badan maba lala kulmo, laakiin haddaa is ilowdo waa laga yaabaa inaa xanuunsato. Annaga dhan waa, annaga dhan waa. Haddaan faraha iska qaadno waa laga yaabaa jucjuc inaan lasoo dhuldhacno. Marka hormoonka meelow deynayana malaha, meel walboo lasoo qabto waa difaaca jirkaaga iyo hormoonkaaga. Ilaahay baa wax leh. Marka ciladahaas oo qaarkood korka gooso ah, dhageysi wanaagsan. Adee waa wax la wada maraayo. Gabadhii iscelcelidaa aad uma dareemaydo, laakiin gabadhaan iscelcelin wax badanay dareemi. Hormoonaadka qaar ee wax qaso ee cilado keeno waa wax u baahan adiga oo xasila, adigoo dhinaca dhulka dhigo, adigoo neefsado, adigoo ducaysto, adoo nafaqaysto, adoo gadaal basically u dego. Ilaa hayacda kaama ahaan karto maanta dhibaatada ku sugan tahay. Haddii kale waa la tukube, waxaa noqonaya bukaan socod. Waa fahanteen sooma? Soo dhawaada, welcome. Marka gabdho badanaa dhahaan cagahaasa i huraayo. Yes, waa qabooji kartaa, of course, riix riix iyo massage waa raadsan kartaa, qur-aan waa isku akhri kartaa, kabahaaga waa bedeli kartaa, wax badan oo joogto ah cagahaaga waa u qaban kartaa. Laakiin haddaadan hormoonka sixin, okay, caafimaadka hormoonka dhan haddaadan sixin, cagahaasu ciladooda waxay noqonayaan ila meereyso. Xoogaa yaraa roonaane way soo noqonaan, xoogaa yaraa roonaane waa soo noqonaan. Waa qofkii cagaha ka tabanaya. Dadka qaarkood waxay dareemaan xataa luguhu inay kala durgaayaan, ay soo qaroofmayaan. U fiirso, Marka xoogaa 40 iyo xoogaa la gaaro, 50 ama xoogaa lagu darsado, shape-ka lugta waa isbedelaa, gabartoo toosan la noqomaa. Celcelinta marka saasay muhiim ku tahay. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhoodhoojinta kale iyo dhiirigelinta kale. Inta dhegaysata channelka ee io saaxiibka, waa ku mahadsantihiin dhegaysiga. Fadlan adinkana tiina la kaashada. Anigu waxaa idiin sheegaa ta guud ee gabdhaha dhan qabsato, laakiin gabar walbe arrinkeeda ayaa u miisa. Maxaa idinku waani lahaa? Ilaahay idinkiisa, isku roon noqo. Okay, hana iska daalin. Isku roon iskama daasho, ha iska daalin. Isku ducee, isku dulqaado, isnafaqee, naso, aan xisaabtan. Howlo badan oo waxaa jiro ani aan idiin sheego, adinkana aa aragteen oo caafimaadkiina ka mide. Haddaan totoosana ama wax noo wacan yihiin ama wax noo quman yihiin, okay, waa waxba complain ma haysano ama eedeyn ma haysano, laakiin hadday wax naga qaldan yihiin waa inaan xal raadino, sax? So iska fiirsahe. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Gabdhaha xanuunsan oo dhan waxaan dhihi lahaa Allah idin caafiyo. Su-aalo badanaa qabtaan, fadlan su-aalahaas jawaabahooda inta ka dhagaysta intii aan idinku dhaamo. Adinkana dabcan waa inaad xal raadsataan, dhakhtar iyo baaris raadsataan, Ilaahayna talada saarataan. Arrinka kale waxay tahay da-da ku xisaabtama. Mar walba yaan laga roorin da-da, waayo ani maba idin kala aqaanaba. Gabaraha 20 iyo xoogaa cilad ka cabanayso, gabarna 50-kii laclaacday. Marka si lagugu garaabo, da-da ku xisaabtama. Arrinka kale waxay tahay waa badan tihiin, dad badanaad tihiin, Allah idin badiyo, idin barakeeyo. Marka fartiimaha marka la reebo, dadka hoosay maraan. So haddaa su-aal weydiin laheyd, haddaa dabiibka rabtay, haddaa reer dabiib tahay, fadlan soona noqo, kor imow, kor Allaha kaa dhige, si markaas aan isku haleelno. Okay, insha Allah. Arrinka kale waxay tahay haddaanan hormone imbalance wax laga qabanin, ciladaa imaado oo hadhowna kula jooga ood la noolaan doonto. Ciladaha ka fuljignaada, insha Allah. Gabdho badana iga codsada inaan soo celiyo gabadhii aan, for example, ciladaha jirka lagala kulmo aan idinka tuso caadi physically saan. Marka adinkaan idin yeelo weekendkan iyo weekendka horeba aad ayaan u dhegeysanaya cilado laga cabanayo. So hayehe, indhaha ku haaya meelaha xanuunaadka ay naga qabtaan hormoonka markuu naga saaldeeyo, si markaas xal loo raadiyo. Allah keene, aamiin. Farxad ku daasho daashooda shanta qaaradood meeshaa ka joogtaanba Allah idinku nabad yeelo. Fadlan isku roon noqo, and then markaa raaxa dareento oo isku roonaato, Ilaahay kula garab galo daryeelka naftaada. Please, Ilaahay u xamdi, fadlan Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, an adigana isku qiro gobonimo. Okay, gobonimo gaari inaad tahay, gob inaad tahay, isku roon inaad tahay, inaa isku faraxsan tahay qadarta Alla inaad qaadatay, naftaada inay muhiim kuu tahay. Kulliba waa wax adiga lagaa raba inaa isku caleema saarto. Yaa ka sugaya? Ani kolley waa kula jeclahay, laakiin wixii kuuma qaban karo adaa lagaa raba inaa isku qabatid. Waayo, ka waran qof maantoo dhan huraa, qof maantoo dhan madax xanuunaa, qof maantoo dhan lafuu xanuunaa, qof maantoo dhan xanaaqsan, qof maantoo dhan calool xun oo ooyayo oo si u marooro dilaacsan? Ila garo, cidna kuuma garaabayso. Oohina iska jabsaday iyo waa kici waayey iyo daal badanaan dareeme iyo xanuunaadka qaar meelahay naga qabtaan qaabaan u sheegna ma naqaano. I mean, annagoo xataa dumar, anigoo dumar idinla eh, xataa adinkoo qaarkiin baqbaqaysiinaa dhadin habarya saasaa dareema. Okay miya? Way jirtaa dadka qaar oo ciladaha ay ka cabanayaan xanuun adag uu u yahay seenyaalo. Haddii laga gaaro goor goor intay tahay, alxamdulilah, qofka maybe badbaada Ilaahay uga dhigay ogaashada goori goor. Laakiin haddii la qarqariyo, animaa dhahan, Soomaaliya dhahda, waxaa qaridaa waa ku qariyaan. So weligaa ha qarsan, cidaa u sheegataba sheeg qofka aad ku kalsoon tahay ama in lagu kalsoonaado ay tahay, sida waalidkaaga, sawj haddaa leedahay, xaas tahay, Ilaahay baa lehe, dhakhtarkaaga. Haddaa dhakhtar nina xataa ka xishoonaysa, dhakhtarad qof dumara raadso fadlan oo ha qarsan cilad dhibaato ka imaan karto. Gabdho badanaa sanad walba ku baxo ciladay qarqarinayeen, ay la baqbaqayeen. Aniga ma wadili gabar walba waa fariidad, wixii ka qaldan ay sheegi kartaa, direct full information ay bixin kartaa malihii. Allah naga wada dhiga fariidad kulligeenbo, laakiin way jirtaa gabdho isla buuso cilad caafimaad darro, hadhowna meel adag ay kala dhacdo. Ragga waaba loo garaaba, ma war badno oo ma faalo badno oo ma qodqod badno oo raggu ma ka hadlaan ciladaha. Waxa aad u maleydi inuu hadalku calaacal yahay, raggu xogaa intuu nin ragga iska dhigo xabadka taagaya, cilada ku fogaataa. Laakiin annaga dumaraa nahay, okay, waa ka duwanahay, waayo hormoonkeena iyo feelingkeena dumaraa nahay, inaan hadalnay ahayd, laakiin qaarkeen ma hadli karno.
Taagtaagananaa sidii wiil. Marka soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fartiinta ii reebaysaan dhanka WhatsAppka, cod salaan laha noqoto, kabacdina dantaada ka hadal, anna waa kuu soo jawaaba insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna. Maalinta Jimcahan inta badan qadadka hoose fadhiya. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Isku roon ma daasho mana ruqato. Markii laysiloobaya gabar walba naftaada kasoo qaad ubax, ubaxii la waraabiyana waa nuuraa, haddii kalena he hortaada waa ujeedaa buuqaa badana. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarkana waad ku raac. Waa inoo inta kale insha Allah. Salaamu calaykum.